Rugcadda saxaafadeed Cabdi Maxamed Warsame ayaa ugu baaqay maamulka Jubbaland in caburinta ay ka daayaan saxufiyiinta ka howlgala deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Wariyahena Cabdilaahi Axmed Cali ayaa warbixinta warka Nairobi inooga soo diray.
Aqoon-yahan Cabdi Maxamed Warsame Deeq Fandhe ayaa eedeyn u jeediyey maamul goboleedka Jubbaland oo ku aadan inay caburin ku hayaan wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Jubbaland. Waxa uuna sheegay in wariyaashu ay la kulmaan xarig iyo cagajuleyn kaga yimaada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wuxuu wariyaasha ugu baaqay inaysan ku xadgudbin maamulka oo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka bulshada.
Waxaa keliya loo og wararka keliya Jubbaland ay rabto, ayagoo markasta war kastoo tabinayaan inay soo maraan tahay in maamulka ka jira Kismaayo soo maraan ama nabad sugidda soo maraan iyo booliiska wixii lamid ah. Arrintan waa arrin foolxun weeye. Waxaan leeyahay in wariyaasha loo madax banaaneeyo shaqadooda, ha guteen sidii loogu talagalay. Wariyaashana waxaan leeyahay ku xadgudbidina adinkuna maamulka, laakiin hadaad wax qalada samaysaan in lalka tamiyo waa sax wey, in la sheego wey, waa muhiim.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdi Maxamed Warsame ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxauna dadka kasoo jeeda deegaanadaasi oo isugu jira madax iyo shacab u sheegay inay gacan ka geystaan sidii wax loogu qaban lahaa shacabka ku dhibaataysan gobolkaasi.
Abaaraha ka jira Soomaaliya, abaarahaasi waxaan leeyahay abaar xun baa ka jirta ummadda Soomaaliya. Allah ka qaada dhibka ummadda Soomaaliya, ha loo gurmada meel joogtaanba, especially Jubbaland dhibaato xoog abaareed baa ka jirta oo maamulka aada uga gaabiyey intuu caawin lahayna. Waa ogtihiin, especially gobolka ugu liita, gobolka Gedo, raashinka loogu talagalay gobolka Gedo iyo gobollo kamid a Soomaaliya waa la kala iibsaday. Arrintaasna waxaa ka mas-uulahaa rag hadda sharaxan iyo waxaa kaloo ka mas-uulaha culamada qaarkood inay ummadii loogu talagalay raashinkeeda loo geyn. Arrintaas waa arrin aada u cambaareyna weeye. Maamulka Jubbaland waa si deg deg ugu gurmaa dadkaas gobolka Gedo jooga iyo meelaha kaleba Jubbalandba.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.